Risqigii laguu qoray waa imaanayaade, adigu dariiq xaaraamaha ku raadin. Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo xoolo dhacay muslimiinta inaad ku khiyaantid, Ilaahay uga baq oo risqi ha ka raadin. Inaad laaluush ku qaadatid muslimiinta masaalixdooda iyo waxa weeyaan corruption iyo wax aan mataqaanaa sharci ahayn oo risqi iyo xoolo aad ka samaysid, Ilaahay uga baq. Xoolo laguu dhiibto ammaano ah inaad qayb ka khiyaantid, risqi ha ku raadin, Ilaahay uga baq. Daroogo inaad bulshada ku soo kordhisid oo suuqyada aad daroogo ku gadid oo aad bulshada sidaas waxa weeye u sumaysid, risqiga arsaaq ha ku raadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arsaaqayaa, waana laguu qoray, dariiqa xalaasha ku raadin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. Qofka iimaanka leh wuxuu rumaysan yahay xaqiiqo aan marnaba la beenin karin, islaamnimadiisa ayaana ku xiran. Waa xaqiiqo dhab ah, Qur-aanku inoo sheegay, nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid a xaqaa'iqdaas mu'minku uu rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo qoray aajaasheennu marka ay ku eg tahay iyo inta ay tahay iyo arsaaqda iyo waxa aan cunayno. Arrinkaasina maraaxil badan ayaa loo diiwaan geliyey, waxaana la diiwaan geliyey qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, intaan Rabbigeen abuurin samaawaadka iyo arlada 50,000 oo sano ka hor. Samaawaadka iyo arlada intaan la abuurin ka hor 50,000 oo sano ayaa waxaa la qoray khalaa'iqda maqaadiirteeda oo dhan ayaa la qoray. Kii dambe wuxuu ahaa marka uurka hooyada aad gaartay, nafkhiga iyo in nafta lagu afuufo, uu candhuuf soo maray, cadhiliba soo maray, dhiig soo maray, uu gaaray inuu noqdo bani aadam naftii lagu afuufayo, ayaa waxaa la diiwaan geliyoo la qoray bikatbi risqihi wa ajalihi. Malaggii baa la amray inuu diiwaan geliyo qofkaani arsaaqdiisa, wuxuu cuni lahaa iyo ajashiisa intay tahay. Uurka hooyadiis markuu ku jiro, Ilaahay baa halkaa ku arsaaqaya, muddo ugu talagalayna ku arsaaqaya. Bannaanka markuu yimaadana Ilaahay baa arsaaqaya, muddo uu ugu talagalayna arsaaqaya. Xaqiiqo weeyaan la raba in la rumeeyo, aan marnaba la beenin karin. Ummadihii adduunyadan yimid iyo kuwa imaanaya madal iyo mudday lahaayeen. Walikulli ummatin ajal, faإida jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Madashaa iyo muddadaa loo yeelay saacadna ka hormari mayaan, kana dibdhici mayaan. Risqiga aad cunaysid baa la mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa min daabbatin fi alardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad iyo wax dhaqaaqa oo noolo ah ma jiraan dhulka dushiisa ilaa Ilaahay baa ballan qaaday oo kafaalo qaaday risqigii iyo wixii ay cuni lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Insaanka asbaab buu la imaanaya oo loo diray, risqigana Ilaahay baa bixinaya subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nebiga calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu xaqiiqadaa ku tilmaamay xadiis saxiix ah, uu leeyahay: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, wuxuu ii waxyooda malaku Jibriil, ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila ajalaha wa tastawciba risqaha. Naf dhimanaysaa inaynan jirin ilaa ay dhammaystirato oo ay oofsato risqigeedii iyo wixii ay cuni lahayd Iyo muddadii loogu talagalay inay noolaato. Dadku isku cumri ma ah. Kuwa saqiirnimo ayaysan sooba dhaafin, kuwana dhallinyaro dhexe ayagoo ah bay adduunyada ka tageen, kuwana 100 iyo xoogaa bay gaareen, kuwana intaasay u dhexeeyaan, kuwa uurka hooyadooda iyagoo ku jira ajashoodu ku dhammaatay isagoo meydahu bannaanka yimid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jaangooyey, mid kastana ajashiisii ayaa dhammaatay oo uu gaaray, mid meel dhexa ka soo laabtay ma jiro. Xaqiiqadaas nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, haddii arrinku sidaa yahay oo naf dhimanaysa aynan jirin ilaa wixii loogu talagalay ay dhammaysato, fattaquu Allaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka baqa oo qaabkaa wax u raadinaysaan iyo dalabkiinna qurxiya oo dariiq xun waxba ha ku raadinina. Walaa yaxmilanna axadakum istibطaa'u risq an yatlubahu bimacsiya. Qof idinka mid ah risqigii Ilaahay u qoray oo uu daahsaday oo uu is yidhi raadi, yayna ku xambaarin inuu dariiq xaaraama ku raadiyo oo macsiyo ku raadiyo. Risqigii wixii laguu qoro waa kuu imaanayaan, waxaan laguu qorina haba sheegin, ku soo gaari mayaan. Inuu marka daahsaday risqigii yaynan ku kallifin inuu dariiq xun ku raadiyo. Faina Allaha tacaala laa yunaalu maa cindahu ila biطaacatih. Ilaahay agtiisa waxa yaalla laguma gaaro ilaa daacada Ilaahay mooyaane, wax kale laguma gaaro. Oo Ilaahay daacada aad la imaanaysid baa Ilaahay kugu arsaaqaya, oo Ilaahay kugu naxariisanaya, oo Ilaahay balaayada kaaga xijaabaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uu kugu waasicinaya. Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay oo nebigu tilmaamay, qofku hadduu ka carara risqigiisa, risqiga ayaa cayrsanaya oo cayrsanaya oo haleelaya oo ka daba tegaya. Low anna bna Aadam fara min risqihi kamaa yafiru min almowt. Haddii ibnu Aadam risqiga loogu talagalay uu ka baxsado oo ka cararo sida mowdka iyo dhimashada uu uga cararayo, nebigu wuxuu la adrakahu risquh, risqigii baa haleelaya oo ka daba tegaya, kamaa yudrikuhu almowt, sida mowdku u haleelo uga daba tago. Oo geeridu marnaba ku seegi mayso, si kastoo iskugu daydi inaad meeshaan ka carartid oo diyaarada meelo kale u raacdid, si kastoo aad tidhaahdi aamin ma aha oo meel Aamina aad raadisay, markay kugu timaaddo way kugu imaanaysaa. Fii jawfi albeyt, fii jawfi albaxr, badda gunteeda adoo ku jirta ayaa geeridu kugu soo xaadiraysaa, daqiiqadna kadib dhici maysid. Risqiguna sidaas oo kale weeyaan, ilaa aad oofsatid koobka ugu dambeeyo aad cabbaysid iyo waxa ugu dambeeyo aad kabanaysid, ilaa aad oofsatid adduunyada ka tegi maysid mana ka dhimanaysid. Xaqiiqo dhabaha waxay tahay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay xaasaskiisa mid ka mida, Umu Xabiiba, oo ducaysanaysa. Ducadeediibay waxay ku soo dartay: "Allaahuma maticnii bizawji rasuuli illaah wa biabi Abi Sufyaan wa biakhii Mucaawiya." Ilaahu iigu raaxee zawjkayga rasuulka Alle iyo aabbahay Abu Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiya. Aad bay u jeclayd. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Laqad sa'alti illaaha liaajaalin madruuba wa aahaarin mawtuu'a wa aqsaamin maqsuuma." Ilaahay waxaa weydiisatay aajaal la yeelay oo aan wax laga beddelaya ayna jirin. Waxaa weydiisatay raadad la dhigahayo oo qofkan saanta intuu dhigahayo oo uu qaadaya ay diiwaan gashan tahay. Waxaad weydiisatay arsaaq la qaybiyey oo mar hore laga faaruqay. Falaa yucajilu shayئa minha qabla xillihi. Shay ka mida Ilaahay soo dedejin mahayo wakhtigiisiiyoo aan la gaarin. Walaa yu'akhiru minha shayئa bacda xilli. Shay ka mid ahna wakhtigiisii inta la gaaro Ilaahay dib dhigi maayo. Taa wayna ogaata. Walow sa'alti illaah an yucaafiyaki min cadaabin fi nnaar Wa cadaabin fi lqabri lakaana khayran lak. Umu Xabiiboy, arrinka sidaas baa looga faaruqade. Haddaad Ilaahay weydiisan lahayd Ilaahay inuu kaa badbaadiyo cadaabka naarta iyo cadaabulqabri, kaasaa khayr badan oo wanaagguu kugu jira. Mar haddaan la noolaanahayn, mar haddaa cimri la dheeraynahayn, inta la noolaanayo oo indhuhu isku qababsanayaan oo aragtidooda iyo wada noolaashaha lagu wada raaxaysanahayo way kooban tahay, waana muddo aan waxba laga beddelahayn. Haddaad weydiisan lahayd Ilaahay cadaabulqabri inuu kaa badbaadiyo iyo cadaabka naarta, kaasaa khayrku ku jira. Wuxuu nebigu tilmaamayaa sala allahu calayh wasalam, maadaama muddadan la noolaanaya ay xadidan tahay, ay tahay wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jaangooyey, meesha aan ku dambaynaynana ay tahay qabri iyo qiyaame, inaynu xaqiiqada dhabta ay tahay Ilaahay aan barinno inuu cadaabkiisa inaga badbaadiyo fi lqabri wa fi nnaar. Haddaba qofku markuu intaa ogaado oo xaqiiqadaa dhabtaa u ogaado, arsaaqdaa in la qaybiyey, didaalna aan lagu keeni karin, ayadoo qof kaa celin karaana uunan jirin, asbaabihii risqiga lagu raadsanaya inuu la yimaado, dariiq xalaalana ku raadiyo ayaa qofka laga raba. Asbaabaha risqiga lagu soo jiido oo lagu raadiyo, makaarihda iyo dhibaatooyinkana lagu difaaco oo looga hortago, waxaa ka mid ah awalan altawakulu cala Allah. Qofku inuu yahay qof Ilaahay ku xiran, inuu yahay qof Ilaahay tala saartay, inuu xagga Ilaahay mar walba milicsado, oo una bani aadamka waxaa ku jira gacantooda, dhaldhalaalka uu arkahayo, waxa yarkaaha uu hayo, inuunan kalsooni iyo hiqo iyo kalsooni iyo ayaga inuunan isku hadlayn, Ilaahayga arsaaqda bixinaha inuu isku hadlayo tala saarto. Waa ka nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu tayr. Haddaad sidaa dhaba Ilaahay u tala saaran lahaydeen, Ilaahay wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha uu arsaaqo. Taqduu khimaasa wa taruuxu bitaana. Waxay ka lahdaa iyadoo baahan oo meelna aan waxba ku ogeyn, waxay soo laabataa iyadoo dheregtay ayay soo rawaxdaa. Ilaahay bay tala saaranaysaa xayawaankaas yarkaa oo baahan. Markaasuu waagu markuu baryo duulahaya, casirkii iyo maqribkii waxaa arkaysaa ayagoo raxan raxan u socda oo waababkoodii iyo buushashkoodii ku hoyanahaya oo meeshoodii u socda ayaad arkaysaa oo soo dhergay. Waxa Ilaahay uu ku arsaaqayo iyo meesha ay yaallaan iyo inta ay la eg yihiin, saaka Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu ugu talagalay, berri intuu ugu talagalay, intaas oo kale ka nuqsaami mayso, siyaado khaldanna ku darsami mayso, ayadoo dheregsan bay imaanaysa. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xaqiiqada dhabta ah, axaadiis fara badanna waa ku tilmaamay, Qur'aankuna aad buu u tilmaamay. Altawakulu cala Allah waa midka ugu horreeya. Arrinka labaad oo muhimkaah waxa weeyaan asbaabta risqiga lagu raadiyo, alistiqaamatu fii sharci illah, Ilaahay diinkiisa inuu qofku ku toosnaado oo uusan ka weecan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an ghadaqa. Hadday waddada toosan ku toosnaan lahaayeen, dariiqada toosan oo xaqa ah, biyo roob fara badan baa lagu waraabin lahaa, arsaaqdaa loo furi lahaa. Lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard, aayadda kale weeye. Barakaadkii samaawaadka iyo arladaan u furi lahayn hadday ahlu qur'aanku rumayn lahaayeen oo la arsaaqi lahaa, loo waasicin lahaa. Marka risqi badan iyo arsaaq iyo barwaaqo waxaa lagu helaa alistiqaamatu fii sharci illaah, Ilaahay diinkiisa oo lagu toosnaado. Dadkuna maanta maxay ku raadiyaan? Inay diinta ay ka been sheegaan, inay qaarkood gaalada isku ekaysiiyaan si ay dhaqankooda intay u qaataan ay u dhaqaaleeyaan oo wax u siiyaan, inay qaar ka mida kiniisadaha gelayaan, inay qaarkood ku dhiiradeen inay yidhaahdaan annagu muslimba ma nihin, kirishtin baan nahay, kirishtan baan nahay, waxaan rabnaa in naloo gurmado, waan gaalownay, oo intaa ay ku raadinayaan nolol ay ku raadinayaan. Inay qaarkood ku raadinayaan risqigii inuu yidhaahdo hooyadiis xaaskaygii weeye, gabadhiisa inuu yidhaahdo xaaskaygii weeye, maxaarimtiisii inuu yidhaahdo waa xaaskaygii, oo loogu diiwaan geliya sidaas Oo badaha loogu tahriibo oo habeen iyo maalin loo yaaco oo loo raadiyo, maxay keenaysaa? Dadkaasi maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan risqi iyo xoolo ayay ku raadinayaan. Ilaahayna muxuu inoo sheegayaa? Hadday ku toosnaan lahaayeen waddada xaqa ah, Ilaahay waa arsaaqi lahaa, samaawaadka iyo dhulkana barakaadkooda ayaa loo furi lahaa. Halkaasaa risqigu yaallaa, diinka Ilaahay oo lagu toosnaado, ee diinka Ilaahay oo laga tago waxa weeyaan laguma helo. Arrinka saddexaadi waxa weeye muhimka ah oo arsaaqda lagu raadiyo, alistikfaar waltawba walrujuucu ila Allah. Istikfaarta inuu qofku badiyo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Maxaa ku xiga markaas? Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Xoolo la waaye istikfaar baa lagu raadiyaa, awlaad la waaye istikfaar baa lagu raadiyaa, beeraha iyo barwaaqada istikfaar baa lagu raadiyaa. Inuu qofku istikfaarta iyo toobadda u badiyo. Waxaa ka mida arsaaqda oo lagu raadiyaa silatu larxaam, qaraabada oo la xiriiriyo, qaraabada oo la xiriiriyo. Waxaa Ilaahay kugu waasicinayaa risqiga iyo xoolaha iyo caafimaadka. Ilaahay awlaaddaadu kaaga dhigaya awlaad fiican oo baariyaal ah. Waa kan Nebigu yidhi: man axabba an yubsata lahu fii risqi wa an yunsa'a lahu fii athari falyasil raxima. Qofkii jecel oo doonahaya in risqiga loo waasiciyo, cimrigiisa loo dheereeyo, qaraabada ha xiriiriyo. Xidhiirinta qaraabada Ilaahay waa kugu nafaqaynaya, waana kugu arsaaqaya, waxa aa haysatid baana Ilaahay kugu barakaynaya. Walaalayaal, waxaa muhim ah inaanan dariiq xun ku raadin waxa aan raadinayno. Risqigii laguu qoray waa imaanayaade, adigu dariiq xaaraamaha ku raadin. Ilaahay uga baq subxaana wa tacaala. Dawo dhacday iyo raashin dhacay iyo xoolo dhacay muslimiinta inaad ku khiyaantid, Ilaahay uga baq oo risqi ha ka raadin. Inaad laaluush ku qaadatid muslimiinta masaalixdooda iyo waxa weeyaan corruption iyo wax aan mataqaanaa sharci ahayn oo risqi iyo xoolo aad ka samaysid, Ilaahay uga baq. Xoolo laguu dhiibto ammaano ah inaad qayb ka khiyaantid, risqi ha ku raadin, Ilaahay uga baq. Daroogo inaad bulshada ku soo kordhisid oo suuqyada aad daroogo ku gadid oo aad bulshada sidaas waxa weeye u sumaysid, risqi iyo arsaaq ha ku raadin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku arsaaqayaa, waana laguu qoray. Dariiqa xalaasha ku raadin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.